Asalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamsaytiin xaaladiina ka warama. Maanta waa degdegsan.
Waa safar qoftaan.
Safar baa u socda, yaa ila socda? Aamina Ugbaad in the Boorsada xirxiri oo jeekimaya ay wax ka tegaysa in kale.
Boorsada laga xirxiri.
So insha Allah waqtiga hadda waxa way 4.
Maadaama safarku mar kasta uu rush yahay, maarata safarku mar kasta maanta waa degdeg.
Degdeg weeye.
Aad iyo aad.
Haddana barnaamijka soo gabagabeynayna uu socday oo Ramadaanka loo soo wada, insha Allah waa arki doontaa barnaamijka.
Insha Allah.
So insha Allah haddana hoos waxaan lagu sugaaya
Si akhrisan lahaa.
Saxaaf baa hoos lagu sugaaya iyo wiilal kale. I think Saxaaf wuu jooga sax?
Wuu joogaa laakiin.
Iyo Adno iyo tiimkii dhan waa soo macsaam, laakiin video kama gaarin waayo deg deg baa ahayd.
Anaa ku wadayna horta diyaaraddan ku saarana maxaa tahay? Adiga ka tahay.
So ugu dambeyn, alxamdulilah, waa soo baxnay. Aniga, Saxaaf iyo Muno, wiilashi kale waa kasoo tagnay. Waxaa dhacday, Saxaafa wuxuu yiri, "Anaa ku kaxeynaya wiilashan, iska dir." Marka sidibaa wiilashii kale aan markii dambe ogolaadeen inuu Saxaaf kaxay, waayo subaxdii markaas 4tii bay ahayd, 7dana diyaaradda way kacaysay. Waxaan kaliya haystay waa waxay ahayd 2 sac. Airportkan wuxuu noo jiraa ku dhawaad 2 sac iyo wax. So sidii baa kusoo baxnay, alxamdulilah, anagoo Ilaahayna nabad keenay. Waa kana aniga wallaahi waxaan waayay, asxaabay, baraan video ku duubo, liano saddex qof kaliya ahayd. Anigii waxaa dadka markuu safarka iyo waxyaabaha ku jira stresska iyo aan soo xasuusanayn camera iyo wax. Asxaabta xataa dhowr habeen baa ku laalaabanay video bye bye waxaasna kasoo duuba, xataa waa soo xasuusan waay, liana waxaa ahay dadka meel hadday focuska saaraan meeshaas uun focuskooda meehe, meel kale aan focuska aan u jeedin karin.
Saxaaf waa kaas, alaabtii la ordaya wallah. Haddana bacd altacab wasijiid waa alxamdulilah, waa soo dhamaaday. Saxaaf baa nala socda, khayr Allah siiya. Daay meesha anaga ordinaya saa ordaaya kan asxaab. Naa bal ha iga hormari caadi.
Then hadda checkinkii iyo wixii boorsooyinka dhan noo soo dhammaadeen. Only waxaa dhiman inaan qaybta gudaha galno. Boorsooyinka waa soo miisaamanay, wixii waa soo dhameynay. Miisaanki baa haddana xoogaa waxay raacayoo lacag waxaas nagu yeeshay yaan bixiyaan dheheen. Marka alaa kulli xaal waa xalinay wala Saxaafa la dadaal qaralaasiye. Marka ani waxaa dadka aan jeclayn inay dhibaanoo Ismaaciil waxeeda hadday dhameysan karaysa inay iska dhamaysato jecel, laakiin Saxaaf ku dheh maya dhaadeer waxaa meeshaa laba qorob faate. So alxamdulilah.
Saxaaf waa mahadsantahay walaahi, waa noo soo dadaashay. Ilaah
Allah kuu fududeeyo safarka insha Allah. Sheekh Saxaafa kuu soo duceeya, adiga dhib ma arkaysa, ka cabsan.
Insha Allah, insha Allah, hay insha Allah soo laabana, insha Allah is arkeena.
Insha Allah.
Ilaah yiraahdo.
Alxamdulilah, ugu dambeyn diyaaradeeda saaranahay, laakiin waxay ku dhacday mid yar cunsuriga meesha joogay baa xoogaa wuxuu indhaha rabay inuu ishito. Anigana dee waxaa yiri, "Walaalo, ma jirto waxaas." Kadib waxa kuri meel buu geliyay, waqtiga adigu iga daahiyay gudaha ah, oo wuxuu yiri bookinkaada waxyaaba qaar isagoo waxba i weydiin buu kolba meesha ay geliyay. Waa sheeko dheer, walba idinkaga sheekeyn doonaaye. Alxamdulilah, diyaaradda soo raacay, qeybta dhexaan ku jiray, labada gees waa laga kala xigay muraayada qofbaasana saasay taana tifusiya waxaa kur muraayada ii duub qofka geeskayga xiga. Marka alxamdulilah, diyaaradda markay kacayso ani waxaa dadka jecel inay qof qabsadaan. Islaantaas lama qabsan karinoo dee waxaa is adkeey, waxaa naag weyn baa taa, dhowr mar baa soo safartay wasiya xaaskari. Laakiin wallaahi safarka sina wuu u fududaa, baqdin yarna way igu jirtay. Odayga qadka iigu jiray intaas wuxuu dhahaa, "Baqin, caadis ka dhig, caadis ka dhig, waa tagay."
Your window shade. Large devices such as laptops must be stowed underneath the seat in front or in the overhead.
Alxamdulilah, diyaaradda hada dhow bay kacaysaa. Ani waxaa fadhiistay safka ugu dambeeya. Waxaan maleynayaa bookinka maalinta booking gareysanaya dad badan baa iga horeeyay. So qeybta dambe 28 baa ku qornaa travelkayga. Markaas hadda alxamdulilah, marka Horta waxaan soconaynay 1 saac iyo 40, adi 2 saac iska dheh. Diyaaradda intay kacaysoo dhan indhaha isku hayay, waa baqay. Ana waxaa diyaarad markay kacdo caloosha dadkiisa usoo kacdo, inkastoo diyaarad dhowr mar raaca, dhowr maraan safra, laakiin sasta meel kastoo cusub markaa aadaysid, markaa lagu talagelaysid, waa baqaysaa. Hadhow isfurfuraysaa, waxa oo xoogaa furmaysaa, laakiin marka hore baqdin baa kugu jiraysa. Alxamdulilah, hadda waa markay degaysa, waa nimid, xoogaa indhaha isku qabtana saac hadda saasta dhafar baa 24 hours. Duhur shalasaa usoo kacay baan waxaan gala gebgabis, diyaarin, lacagtii lasoo bax, wixii baa igu dheeraada processkii, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah. Haddana waxaa nimi gudihii Vietnam baa nimi. Waxaa ii dhiman keliya inaan migration kale dhaafo oo saas ku galo.
Finally, I am in Vietnam. Maanta hadaayad inaan duub karo maamulka. Welcome to Vietnam. Wallahi waa daalana, 24 saac baa dhafar soo ah kowdhe. Hadda waxaa socdaa qaybta immigrationka. Ilaahu igu dhuftaan oo gudaha galaa. Waxaa ku yar sheekaan idiin haya, sheekadeedii ma dhow. Maanta safarkayga wuxuu ku saabsanaa Malaysia to Vietnam. Anoo gafgafle baan soo baxay, hal maalinba anoo dhan isku diyaariyey. Waxaa ku dhahay anoo dhan waxaan ahaa lagama sheekeyn karo xaaladayda. Soo hadda halkaasaan ku socdaa, anaa iswada, anaa keligii. Alxamdulilah, waa nabad imi wallaha. Soo hadda insha Allah waxaan sameynayaa qaybta immigrationka aadaya, waxaygaa soo dhamaysana, waraaqaha boorsooyinkayga soo qaadanaya. Kuwo qolaa waxay igu sugayaa albaabka oo ilaa hoteelka i geynaya. Waa idinsii duubaya vlog insha Allah. Soo socod wanaagsan. Maanta dadka si u buuxaan samaart safaa lagu jiraa. Safkaan le amaan galaa mise kaasaan galaa? Kanaan gelaya. Maxaa kan gabdhaha u badan. Airportka waa kaasa suwaj fahanteen. Hadda alxamdulilah soo dhamaystay. Hadda waxay dhaheen boorsooyinka inaad soo qaato. Wallaahi saa uga baqaaya dadkan wejigooda haddaa aragti, ilaahay baa been haaye, waa ka baqaysaa. Adiga dhan waxaa ku qabanayso indhaha muu kala gedisaa, ma qaxinta ayaga dhan. Bismillah. Haddana laakiin ku qasbantahay, maxaa sameynaya? Alxamdulilah, boorsooyinkayga waa soo qaatay. Maaragtay, meeshaan hadda way dhammaatay. Nimankii baan sugayaa, Ilaah khayr ha siiyaa, maqan meelay joogaane. Wallaahi mawge keligii baa halkaa juqub juqub leh, indha adeegii waxaa ku gaaray iyo madax madax bahalkii.
Alxamdulilah, birteedan soo qaatay, boorsooyinkeygan soo saartay. Qaybta u dambeysay bixitaanka ay dhiman. Dan markaan arinta kasoo baxayna kaar waxaa iska soo qaatay Vietnam, laano internet u baahanahay. Familkii dadkii dhan waa isugaa jawaabigiiskana laga tagay. Bas outfitkeygana maanta saas oo ah, maadaama aan idin tusin deg deg iyo qababac iyo qoraacan kusoo baxay, laakiin alxamdulilah.
So alxamdulilah, hadda soo dhamaaday. Kaarkayga waa soo qaatay, wax walba soo dhamaystay. Kuwa hadda aan sugaa waa ii yimaadeen, ayagaa hadda kaxaynaya. I think waxay wataana umaleyna gaari, waxay geenayaan hotelka. So Hosea Amin, welcome to Vietnam. Oh my God, yo, Malaysia yaraa umaleynayo, qorax qorax waaye sidoo intu aadiye.
Aroor bay ahaydoo qorax baa jirtay. Markaa 9-kii barab banaanka usoo baxay, lean 7:40 baa diyaarada soo raacay, 8:50 waaba joogay Vietnam. Intii checkinkii waxyaabahaas kaarkaa soo sameysana, boorsooyinka raadinay baynu saacaas kale ahayd saacadaas. Bas tagsigayga ii yimi. Tagsi markuu yimi, birteeda halkaas uga tagay, boorsooyinka ii qaadeen ayagaa, boorsooyinkayga waxayga dhan baa gareeyay. Soo aniga naf baa ahay, waxna ma cunin oo waxay ugu dambeysay cashadii, quraac ma cunin, waana daalana, dhafarna waa ahay. Hoteelka hadda waxaan rabaa inaan Toos u aado, familykana u sheego, dhahoon waa nabadtegay, alxamdulilah. Asxaabta kulli sugays. So final hoteelkii baa lay keenay, alxamdulilah. Hoteelkeena marka wuxuu ku yaalaa centralka. So hal habeen oo kale inaan sii dego ama 2 habeen sa magaalada usii indheindheeyo, meel fiican oo la degi karo, lagu sata lagu noqon karaa sii raadsado. So waxaa yiri, walaal, Maleeshiya marka kasoo baxayna wadankan waxaa lagu sheegay in wadankan cuntooyinkiisa majority ay xaaraan. So waxaan ku yiri, meeradaha hoteelka meeshuu ku yaala dhan waa wada xalaal, alxamdulilah. Waa soo cunteeyay hoteelkayga, qolkayga imi. Markaa imaanay sagaalkeed waxaa hoteelkan labada ugu baneen. Waxaan ku iraan labada qolkayga marba hadda waa daalana dhafaraa hadda isii. So alxamdulilah, shower baa qaatirka iska bedelay. Markaasa waxaan ku yiri, fresh anoo ah baa ku yiri, markaan waxaan rabaa inaad seexdo, dig dhaho. Part two iyo vlogyo kale oo qurux badan ay soo saaran yihiin dabka. Fadlan subscribe saarsaa, muuqaalo badan oo xiise leh ula socota insha Allah. Intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Love you guys.